La yidhi wuu naga dhintay wiilkiio naag oo midgaanuhu uu jeclaaday inta la yidhi ayuu wax kasta jeceelkiisiibuu ka hormariyey, ma garatay? Waa igu faani jiray runtii, gacantuu igu dhigi jiray, aad buu iigu faani jiray. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Maba iloobi kara Axmed Cali Cigaal. Axmed Cali Cigaal nin gobo waaye, aad iyo aad u fiican. Ilaa haddeer buu iga warhayaa, uu yidhaahnaa ma nooshahay, ma fiican tahay, see tahay? Marka nin loo dhigaba ma jiro, Ilaahay diinta rasuulka.
Qisada labada fanaan ee Soomaaliyeed ee Maryan Mursal Ciise iyo Axmed Cali Cigaal. Jacaylkoodu waxa uu keenay in ay nolol wadaagaan oo carruur ay isku dhalaan. Laba wiil ayay isku dhaleen, waa Kunciil oo fanaan noqday iyo Kenediid oo mu'adin noqday. Waxaase hareeyey jacaylkooda iyo xiriirkoodii caqabado badan oo haybsoocu uu ka mid ahaa, maadaama inta badan bulshada dhexdeeda waxyaaba caynkaasa ay ka jiraan. Haddaba Maryan Mursal Ciise oo London ku sugan ayaa sheekada jacaylkii iyada iyo Axmed Cali Cigaal iyo haybsoocu.